Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa weekendigii laga soo gudbay, Jimco iyo Sabti, Axad iyo ganacsiga aflaanta ee samey. Mar kale ciwaanada marka la fiirsho suuqyada caalamka iyo gudaha Hindi, waxaa haysta filimka Leo oo qaatay weekend qurux badan oo second weekend ah, sidoo kalena 11 cisho oo tiyaatarada saaran. Thalapathy Vijay filimkiisa wuxuu kaloo qaatay Axad qurux badan. Mashruucan waxaa le hadda wuxuu haystaa chance kasta oo 600 crore ku gaari kara. Haddii uu sii dadaalan, waxaa laga yaabaa 700 crore inuu gaaro, inkastoo taasi ay ku adag tahay. Filimkan super hitka waxaa le hadda wuxuu u socdaa sida uu ku noqon lahaa blockbuster, maadaama macaash xoogan u bilowday tiimka mashruucan iskale. Marka Leo ku bilaabeynaa weekend ganacsiga uu sameeyey. Kadib waxaan soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Twelfth Fail oo Vikrant Massey hogaamiye ka, asigana weekendigan si layaab leh ciwaanada gudaha Hindi uu qaatay. Ganacsi iska macquul uu sameeyey, kadibna wuxuu noqday film hit dhammaystiran. Laakiin ballihi aan ku bilaawno Thalapathy Vijay filimkiisa iyo sida uu mashruucan u noqday big winner. Haddii aan soo qaadana khiyaarta ma badan, filimka maxaa u suura galay? Second Sunday wuxuu qaatay qurux badan, sida haatan warbaahinta dhexdhexaadka ay soo daabacayaan. Weliba wuxuu soo xariyay almost 13 crore lacagta nadiifka axadiisa labaad, taasoo waxaa le markay ka dhigan tahay strong business, ganacsi adag uu sameeyey. Worldwide grossna 20 crore oo ka tilaaba axadiisa labaad. Wuxuu haatan mashruuca mara markii aan filin lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 300 crore gaar. Waa new milestone kale, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Vijay hogaamiye ka 300 crore nadiif ah gudaha Hindiya kasoo xaray. All language laga hadla, 303 crore iyo bar ayuu filimkan marayaa. Wuxuu sidoo kale soo xariyay canshuurta ka horna 357 crore. Suuqada caalamkan wuxuu maraa filimkan 175 crore. Worldwide grossna haatan wuxuu maraa 532 crore ayuu gaaray muddo haatan 11 cisho. Saa darteed marka Vijay filimkiisa haatan ma hakanayo. Hubanti ahaanna waxaa le 600 crore wuu gaari doona, inuu sii dhaafana laga yaabo markii wax lagu saleeyo sida haatan mashruucan usii gadmaayo. Sidoo kale markii aan fiirno isla Thalapathy Vijay filimkiisa, waxyaabaha kale laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah oo aan soo qaadan karnayo kale Tamil Nadu waxaa le wuxuu qaatay Axad qurux badan oo 10 crore ayuu gaaray. Taariikhda Axad labaad filim 10 crore gaaran waxaa ka jira oo keliya Ponniyin Selvan Part 2, sida haatan lasoo daabacay. Wuxuu noqday filimka labaad oo Tamiil iska leeyihiin oo axadiisa labaad 10 crore gaara. Marka waa record kale oo Thalapathy Vijay filimkiisa uu sameeyey. Sidoo kalena PS1 ganacsigiisii ahaa 212 crore oo Tamil Nadu keliya kasoo xareynay. Hubanti ahaan waxaa le toddobaadka markuu dhameysta ayuu Thalapathy Vijay filimkiisa dabcan u dhaafi doonaa. Waxyaabaha kale mashruucan kasoo qaadan karan waxaa qeyb ka ee dabcan shirkadda caanka Netflix oo lagu iibiyey 150 crore. Waxaa le 21-ka bisha November ayaa internetka lagu soo fasixi doona. Waxaan suganaa waxay tahay marka 21-ka bisha November aan iraade oo kaabiga nagu soo haysa, maadaama haatan October ee gabagaba tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Twelfth Fail oo Vikrant Massey hogaamiye ka sheekadiis aad iyo aadka loo ammaanay, Vidhu Vinod Choprana uu director ka yahay. Sidoo kalena Zee Studio iyo Vidhu Vinod Chopra Film isla maalgeliyeen. Waxaa u suura gashay in weekend adag uu qaato. 1 crore ku bilowday, 2 crore baruu Sabdigii tagay, Axaddii wuxuu soo xaray 3 crore. Weekendiga hadda filimkan wuxuu soo xaray 6.74 crore, ama wuxuu soo xaray ku dhawaad 7 crore lacagta nadiifka ah. Sidaa darteed waxaa le worldwide grossna wuxuu gaaray 8 crore meelahaas. Mashruucan wuxuu iska yahay film iska small oo budgetkiis aad u xadidan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka maanta Isniina ganacsigu uu sameeyo oo u xadidan ayaa ka caawin doonta inuu noqon doono film hit dhammaystiran oo weliba guush intuu dhaafo hit noqon doona. Balse Kangana Ranaut ee filimka Tejas wuu burburay oo weekendiga xitaa 5 crore uu dhaafi waayay. Marka Twelfth Fail oo Vikrant Massey atoorayaasha iska yara filmna hogaamiye ka iska small ayaa garaacay sida hadda muuqato Tejas oo gebi ahaan fashilmay oo weekendigiisa 5 crore xitaa gaaray. Marka Kangana Ranaut jab taariikhiya ku dhacay, waa arki doonaa xilliga ay kasoo kaban doonto. Waxyaabaha kala soo qaadan karana waxaa qeybka Ranveer Singh soo dig soo dhahay. Waa ujeediin posterka laga soo bandhigay iyo Singham Again asigoo murqihiisa taagaya. Filimka Singham Again wuxuu ku matali doonaa doorkiisii caanka ee Simba. Haatana shaqadiisa dhankaasi Hyderabad ayay ka socotaa. Rohit Shetty marka duubista filimkan u wada wuxuu ku dhex wadaa mar kastaba inuu kasoo bandhigo sawiro. Ajaya sawiro uqaas laga soo bandhigay, Deepika Padukone lasoo dhaweeyey, Tiger Shroff lasoo dhaweeyey. Maalin laweed wuxuu soo bandhigaa sawiro iyadoo baabuur iyo waxaas la gubaayay. Maantana ciwaanka wuxuu yahay Ranveer Singh oo aka Simba lasoo dhaweeyey iyo doorkiisa uu ku lahaan doono Singham Again. Shootingkana qayb ayuu ka yahay filimkana, haatan meel xasaas ayuu maraa. Marka Ranveer Singh waxay ka dhigan tahay doorkiisii xiisaha badnaa ayuu qaadan doonaa. Singhamna waa taxaano classic ee kaasoo labadiisii qaybood hore super hit ahaayeen. Qaybtii ugu dambeysay 2014 la daawaday. Qaybta xigtana waxaa la daawan doonaa 15-ka June 2020, 15-ka Agost 2024 la daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka waa blockbuster kale wadada kusoo jiro oo wuxuu doonaya Ajay Devgan iyo tiimkiisa inay dabcan tiyaatarada qabsadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firina dabcan ninkii Ravi Teja ayaa wuxuu sheegay filimkiisa Eagle inuusan ka baaqanayn 13-ka Janaayo feestada Sankranti uu soo bixi doono, kadib markii xoogaa under performer uu noqdo Tiger Nageswararao oo sidii laga fila uu noqon waayo. Haatan waxaa jirta hadalhayn ku aadan Ravi Teja filimkiisa xiga ee Karthik Ghattamaneni directorka Eagle wuu baaqan doonaa, lama tartami karo Filimka weyn ee dabcan Guntur Kaaram Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka soo bixi doono 13-ka Janaayo, laakiin Teja wuxuu leeyahay filimkeyga ma baaqan. Tiimka mashruucan oo xaqiijiyeen waqtigii loogu talagalay 13-ka Janaayo inuu soo bixi doono. Feestada Sankranti ee ku beegan 12-ka ilaa iyo 14-ka Janaayo waxaa soo bixi doona mashaariic waaweyn. Markii laga soo tago Eagle oo Teja wato iyo Guntur Kaaram Mahesh Babu wato, filimada kale waxaa kamid ah Hanuman, mashruuca lagu magacaabo Tejas wato actorka la dhaho Sandeep ayaa soo baxay, hogaamiye uu ka yahay wacdaaga Venkatesh, Family Star oo wato Vijay Deverakonda, iyo sidoo kale filim kale xitaa uu wato ninkii odaga ahaa Nagarjuna kama maqno, iyo mashaariic kala soo bixi doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay Sankranti jam fara badana ka jiro. Ravi Teja wuxuu le meesha gabka ma siin doonee, waa imaan doonaa sida haatan laga soo xigtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada Salaar iyo Jawan. Waxay ka jiraan xiwaano culus. Weliba Salaar waxaa le tiimkooda risk adaga u bareeri doonaa, sababta haatan dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana ayaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan laga iibiyey. Waxaana looga iibiyey 175 crore lacag gaaraysa. Waa lacag waali ah oo waxaa le ninka lagu magacaabo Prabhas waxaa laga rabaa iyo Prashanth Neel, filimkan director ka ah, 300 crore iyo ka badan markuu Telugu kasoo xaray. Weliba 350 crore ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, taasoo ah too much money, lacag waali ah. 300 ilaa 350 crore ayuu Telugu hit dhammaystiran kaga noqon doonaa filimkan soo baxaya 22-ka December. Waxaan ka warqabnaa Prabhas filimkiisii ugu dambeeyay Adipurush dhulweynaha Telugu waxaa lagu iibsaday 115 crore, laakiin hadda khasaare waxaa lagala kulmay waali ah, 75 crore oo share keliya laga helay. Lacagtii lagu iibsaday barkeedu lumiyey Telugu, disaster uu ka noqday filimka Adipurush. Waxaa le marka waxay ahayd team Salaar inay dib isugu laabtaan haddii Adipurush khasaare intaas ay lagala kulmay, in mashruucan ay dhahaan cala aqal xitaa 100 crore ha lagu iibsada, laakiin hadda 175 crore ay ka dhigeen, way adkaan doontaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay shirkadda caankii Hombale Films waxaa haatan la xaqiijinaa in 500 crore oo share ah ay ka helayaan tiyaatarada keliya markii la fiirsho. 500 crore kalena waxay ka helayaan, waxaa le markii la fiirsho OTT iyo satellite lacagaha kale, 1000 crore ayay helayaan shirkadda caanka Hombale Films inta uusan soo bixin Salaar, taasoo waxaa le ay ka dhigan tahay mashruuca in lagu kalsoon yahay tiyaatarada inuu qabsan doono. Lacag intaas la eg markii 500 crore ay ka helaan share ahaan ay ku iibsadaan, waxaa laga rabaa filimka mar 1000 crore markuu uu gaaro worldwide ayaa loo aqoonsan doonaa Salaar inuu noqon doono film big hit eh, meel kasta ama suuq kasta ka noqon doono. Marka xujadaasa hortaalo Salaar iyo Prabhas misleading wuu sameyn karaa. 500 crore distributor shareka lagu qaadana markii suuq kasta la isku daro, asna 1000 crore laga rabaa filimka inuu keeno si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka xuja horta 22-ka December iyo filimka Dunki isku dhici doonaan, waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono Salaar. Dhinaca kale Jawan waxaa naga xig daawashadiisa keliya 3 maalmood miya, 2da bisha November lagu soo fasaxayaa OTT, gaar ahaan Netflix, waana maalinta SRK u dabaaldegaya sanad guuradii. Sidaa darteed shabakada caanka ee Pinkvilla waxay qalinka u qaad soo bandhigtay in la taxliiliyo economicska dhaqaalaha filimka Jawan, maxaa ku baxay, maxaa faa'iida laga helaan eegaynaa, taasoo qeyb ka tahay Jawan inuu qeyb ka yahay filimada ugu lacagta badan ama ugu macaashka badan. 700 crore waxaa lay ku dhawaad revenue dakhli ah ayay SRK iyo tiimkiisa filimkan ka heleen. Kan waa all time blockbuster sida laga warqabo. Gudaha Hindi 625 crore lacagta nadiifka ka tilaabay, 755 crore gross money soo xareeyay sida laga warqabo. Weliba qaybta afindigo kaleeto 565 crore ayuu ka tilaabay nidaamka markii la fiirso trade figure ka ah. Tamil iyo Telugu xitaa waa filimkii ugu horreeyay oo 100 crore ka tilaabay markii la isku daro lacagta nadiifka. Taariikhda waa filimka ugu lacagta badan ee Hindiya sameeyaan sidaan ka warqabno Bollywoodka dhankooda. Sidoo kaletana Jawan suuqada caalamkana 48 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, ama ku dhawaad 400 crore. 1150 crore filim gaaray Shaaruqan keliya sameyn kara. Marka mashruucan budgetkii sida haatan lasoo daabacay waa 350 crore, 300 crore toos dabcan lagu sameeyey. Weliba hadda waxaa le ilaa 370 crore ay gaaraysaa estimateka budget ku baxay. Marka aan dhahana xitaa 370 crore lagu sameeyey. Sida hadda muuqatan waxaa Netflix heshiiska lala gala waxaa ugu horreysaba in 150 crore laga qaatay. Dhinaca kalena waxaa satellite waxaa lagu qaatay 65 crore. T Series muusigada iibsadeen waxaa laga qaatay 35 crore. Tiyaatarka la saaray oo 600 oo 500 iyo 565 crore afindi keliya uu soo xareeya, 250 crore distributorska laga helay. Haddii all India la dhahana domestic keliya 310 crore ee share ka heleen. Suuqada caalamka waxaa laga helay 170 crore iyo ka badan. Saa darteed marka taas waxay ka dhigan tahay filimkan lacagta ugu badneeda laga helay, economics ahaana 700 crore oo faa'iida laga helay. Marka waxaa le marka SRK filimkiisa sidaasuu all time blockbuster ku noqday, waxaasoo lacagoo idilna Shaaruqaana qaata. Ka waramaya in 700 crore oo filimkan uu faa'iido u helay. Kan waa all time blockbuster iyo kii ugu macaashka badnaa ebed ayaa la dhihi karaa markii la fiirsho business ahaan iyo qaabka filimkan loo manage gareeyay. Shaaruqan iyo tiimkiisana waa macaasheen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.